Doorashadii golaha wakiilada iyo deegaanku waxay dhacayaan marba la leeyahay waxaa lasoo gaabinayaa oo bisha shanaad inay dhacdaa laga yaabaa haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiin waxa weeye miisaaniyaddina kuma jirto sagootiskii aan maalintii dhowto ansixinay. Sidaa daraaddeed waa in miisaaniyadda lagu daraa oraa looma baahnay. Haddaan iska tagno 7 bilood oo dambe ma fadhiyane, haddaan miisaaniyadda waxba inoogu jirin dee waxba tari mayse. Miisaaniyadda waa in lagu daraa oo lagu ay ku caddaataa sagootiskii xildhibaanadu inuu ku jiro iyo maamuuskii. Qodobka labaad, hadday jirta iyo haddayna jirinba waa in ku muuqata. Tan doorashooyinkuba waa ka muuqataa, maxaa teena diiday inay ka muuqato? Taasuna waa mid. Ta kale waxa weeye lacagta $2 ee loo gobollada bariga loogu talagalay, gobollada bariga waxba kama gaadho, welina meel mashruuc lagaga fuliye maana arag. Maantana $1 ha la goostaa la yidhi, $1 ha la siiyo iyadii. Markii horena waxay ahayd in muddo ku meel gaadh ah gobollada bariga la siiyo, waxna kama gaadhaane. Waxaa weeye tigidha iyo waxaa lagu siiya iyo Hargeysa ku wada baxda. Ama ha la gooyo ama gobolladii lahaa sidoodii toos ha ugu tagto. Intaas ayaan kusoo koobaya, waa ka.